Ku hobato.
Magaca waa Faadma Yuusuf Faarax. Saddex ciyaalaan haystaa, saddexdiiba waa la iibsiiyey, maasha Allah. Waxaan leeyahay meeshii aad kala soo baxdeen Ilahay wax khayr qaba Allah idii geliyo. Annagana waxaanu leenahay Allah subxaana watacaala Ilahay noo barakeeyo. Dadkana intii dhimatay Allah u naxariisto, intii bugtana Allah caafiyo. Jasa Allahu khayr baanu leenahay, jasa Allahu khayr. Ilahay wax khayr qaba idigu bedelo meesha aad kala soo baxdeen. Waa bil Rabadaan, waad ciidsiiseen carruurta, waad kaga farxiseen, Allah idinkaga farxiyo saad ugaga farxiseen.
Horreyn magacaada?
Raxma.
Haye Raxmaada, ka warran maanta? Faraxsan tahayna?
Haa.
Haye. Runtii dadka agoonta halkan ku jirta waxaa la doonayaa in la ciidsiiyo agoon ku dhow ilaa 1200 agoona. Qaybtan koowaad ee maanta soo gaadhayna waa 350. Marka bal waxaan ku soo dhaweynaynaa haddeertan maamulka iyo macallimiinta xarunta agoonta si ay faahfaahin idinka bixiyaan. Runtiina markaad halkan timaaddo waxaad dareemaysaa in inta ay la eg tahay baahida ay agoomuhu ay qabaan, kuwaasoo aad u daayar oo waalidka mas-uulka ka ama qaraabadooda la jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa 18-kii Ramadaan 1445 oo waafaqsan 28-kii bishii saddexaad 2024. Waxaanu joognaa xaruntii weyneed ee magaalada Laascanood ee agoonta. Waxaanu iidsiinaynaa agoontii aanu maalintii dhaweed baaqeeda sii daynay ee aanu codsannay in lasoo iidsiiyo. Maanta waxaanu iidsiinaynaa ilaa 350 arday baanu iyo agoon baanu iidsiinaynaa. Waalidiintii iyo carruurtiina waa nala joogaan, waa kuwaas. Lacagtu dee saad og tihiin waa electronic oo wax gacanta la isaga dhiiba maaha, lambarada loogu diraa dadka halkaa tuban. Qofba waxbaa loo iidsiiyey. Waxaa xusid mudan, qofna carruurta oo dhan looma wada iidsiin karo, laakiinse reer walba in wax loo iidsiiyo, mid laba loo iidsiiyo, mid saddex loo iidsiiyo, mid afar loo iidsiiyo, mid shan loo iidsiiyo, inuusan qofna meesha faramadhnaan kala tegin ee qof walba wax uun loo iidsiiyo weeye talagalka yagu. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala ilaa 1000 iyo siyaado agoon ha la iidsiiyo, laakiinse maanta waxaanu lacagtaas gaadhsiinaynaa ilaa 350 agoon baanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadka lacagaha noo soo diray ee lacagaha nagu soo shubay magacyadooda ma wada sheegi karayno, oo waxaanu xusuusinaynaa magacyadiina Ilahay agtiisay ku qoran yihiin. Ilaahay baa idiin og. Qof walba oo ka soo qayb qaatay ama qof iidsiiyey ama laba iidsiiyey ama shan iidsiiyey ama 10 iidsiiyey, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala bay u taallaa. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, Allaha ku xifdiyo maalkooda iyo ubadkooda iyo Allaha ugu xifdiyo ehelkooda, Allaha ugu xifdiyo, caafimaad Allaha ku siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo. Hawshiina halkii unbay inooga sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Marar dambana waa isku soo noqon doonaa, warbaahinta dib baad nooga arki doontaan haddii Alla idmo.
Anaka waxaan uga mahad celinaynaa walaalayaashayo ciyaalka yaryar ee agoonta noo soo ciidsiiyey. Ilaahay ajri xasanaad fara badan ha siiyo. Carruuraha yaryar bay ka soo farxiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay meesha ka soo saareen wax khayr qaba ha u geliyo. Annagana Ilaahayaha noo calfo. Carruurta yar bay noo iidsiiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaha ayaa kalena lagu soo dhibay sida fiican ee hagarla'aanta nuugu ciidsiiyey, kuwa naga duubay, kuwaana soo abaabulay, inta waa u mahad celinaynaa. Ilaahay akhriya adduunkaba ha asturo, ha guuleeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kurbay naga furteen, kurba khayr qaba, kurba xun Allaha ka qaado wakaa.
Carruurtu way naga farxiyeen. Ilaahay ha ka farxiyo, wax ka weyn Allah ugu bedelo. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala muraadku doonaya san midigta ha uga dhigo, mid akhriya, mid adduunba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta kulligiin waa wada mahadsantihiin. Dal iyo dabadba meeshaad ka soo saarteen Ilahay waxaan ka baryaynaa wax ka weyn oo jannadu awal u tahay inuu Ilahay iniigu bedelo. Xasanaadka miisaanka Allah inii saaro. Nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa hoosan Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ha uga dhiibo. Mid kii buka Ilaahay ha caafiyo, kii meel ka tawalayaba Ilaahay ha ka tiiriyo. Dhammaan waad mahadsantihiin. Nimca Ilaahay jasaa Allah khayran, Ilaahay naga abaalmariyo.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacay ku sidoo la yidhaahdaa, magaalada Laascaanaan ku noolahay. Maanta xaruntii agoontii aan joogaa. Afar carruur la iidsiiyey. Kuwii la iidsiiyey iyo kuwii jeebkooda ka soo bixiyey iyo kuwii kaleba Allah barakeeyo. Wax alla wax maanta la qatan yahay, la qaawan yahay, cadaabta laaga xoreeyo. Walaalayaal macna afar cunug la iidsiiyey Laascaano, magaalada Laascaan, xaruntii weyn aan ku suganahay. Ilaahay waxaan aga baryay kuwii soo iidsiiyey iyo kuwii noo keenay Ilaahay janno firdaws Ilaahay ku waabiyo. Maadada kale Allah lacagta meeshay kala soo baxeen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Agoontaas ay maanta noo farxsiyeen oo noo iidsiiyeen, say u farxeen ukuna Allah u farxsiiyo, waalidiintoodana Allah ugu shafeeyo. Intii noo keentayna Allah barakeeyo, intii noo siisay oo noogu yeertay halka noo keentayna janno firdaws Ilaahay u bishaareeyo iyo wixii soo baxsaday. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii xanuunsanna soo dhiibatay lacagta ilmaha agoonta ku farxisay. Ilaahay waxaan aga baryaynaa intaasaan halka ku wada joogno, intaas agoontaas ku wada meeshan taagannahay, Ilaahayna macnaha caafiyo, meeshay ka soo bixi wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Iyo macallimiinta xarunta agoonta si ay faahfaahin idinka bixiyaan. Runtiina markaad halkan timaaddo waxaad dareemaysaa in inta ay la eg tahay baahida ay agoomuhu ay qabaan, kuwaasoo aad u daayar oo waalidka mas-uulka ka ama qaraabadooda la jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa 18-kii Ramadaan 1445 oo waafaqsan 28-kii bishii saddexaad 2024. Waxaanu joognaa xaruntii weyneed ee magaalada Laascanood ee agoonta. Waxaanu iidsiinaynaa agoontii aanu maalintii dhaweed baaqeeda sii daynay ee aanu codsannay in lasoo iidsiiyo. Maanta waxaanu iidsiinaynaa ilaa 350 arday baanu iyo agoon baanu iidsiinaynaa. Waalidiintii iyo carruurtiina waa nala joogana, waa kuwaas. Lacagtu dee saad og tihiin waa electronic oo wax gacanta la isaga dhiiba maaha, lambarada loogu diraa dadka halkaa tuban, qofba waxbaa loo iidsiiyey. Waxaa xusid mudan, qofna carruurta oo dhan looma wada iidsiin karo, laakiinse reer walba in wax loo iidsiiyo, mid laba loo iidsiiyo, mid saddex loo iidsiiyo, mid afar loo iidsiiyo, mid shan loo iidsiiyo, inuusan qofna meesha faramarnaan kala tegin ee qof walba wax uun loo iidsiiyo weeye talagalka yagu. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala ilaa 1000 iyo siyaado agoon ha la iidsiiyo, laakiinse maanta waxaanu lacagtaas gaadhsiinaynaa ilaa 350 agoon baanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadka lacagaha noo soo diray ee lacagaha nagu soo shubay magacyadooda ma wada sheegi karayno, oo waxaanu xusuusinaynaa magacyadiina Ilahay agtiisay ku qoran yihiin. Ilaahay baa idiin og. Qof walba oo ka soo qayb qaatay, ama qof iidsiiyey, ama laba iidsiiyey, ama shan iidsiiyey, ama 10 iidsiiyey, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala bay u taallaa. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, Allaha ku xifdiyo maalkooda iyo ubadkooda, iyo Allaha ugu xifdiyo ehelkooda, Allaha ugu xifdiyo, caafimaad Allaha ku siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo. Hawshiina halkii bay inooga sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Marar dambana waa isku soo noqon doonaa, warbaahinta dib baad nooga arki doontaan haddii Alla idmo.
Halka waxaan uga mahad celinaynaa walaalayaashayo ciyaalka yaryar ee agoonta noo soo ciidsiiyey. Ilaahay ajri xasanaad fara badan ha siiyo. Carruuraha yaryar bay ka soo farxiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay meesha ka soo saareen wax khayr qaba ha u geliyo. Annagana Ilaahayaha noo calfo. Carruurta yar bay noo iidsiiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaha ayaa kalena lagu soo dhibay sida fiican ee hagarla'aanta nuugu ciidsiiyey, kuwa naga duubay, kuwaana soo abaabulay, intaba u mahad celinaynaa. Ilaahay akhriya adduunkaba ha asturo, ha guuleeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kurbay naga furteen, kurba khayr qaba, kurba xun Allaha ka qaado wakaa.
Carruurtu way naga farxiyeen. Ilaahay ha ka farxiyo, wax ka weyn Allah ugu bedelo. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala muraadku doonaya san midigta ha uga dhigo, mid akhriya, mid adduunba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta kulligiin waa wada mahadsantihiin. Dal iyo dabadba meeshaad ka soo saarteen, Ilahay waxaan ka baryaynaa wax ka weyn oo jannadu awal u tahay inuu Ilahay iniigu bedelo. Xasanaadka miisaanka Allah inii saaro. Nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa hoosan Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ha uga dhiibo. Mid kii buka Ilaahay ha caafiyo, kii meel ka tawalayaba Ilaahay ha ka tiiriyo. Dhammaan waad mahadsantihiin. Nimca Ilaahay jasaa Allah khayran, Ilaahay naga abaalmariyo.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacay ku sidoo la yidhaahdaa, magaalada Laascaanaan ku noolahay. Maanta xaruntii agoontii aan joogaa. Afar carruur la iidsiiyey. Kuwii la iidsiiyey iyo kuwii jeebkooda ka soo bixiyey iyo kuwii kaleba Allah barakeeyo. Wax alla wax maanta la qatan yahay, la qaawan yahay, cadaabta laaga xoreeyo. Walaalayaal macna afar cunug ayaa la iidsiiyey Laascaano, magaalada Laascaan, xaruntii weyn aan ku suganahay. Ilaahay waxaan aga baryay kuwii soo iidsiiyey iyo kuwii noo keenay Ilaahay janna fardoos Ilaahay ku waabiyo. Maadada kale Allah lacagta meeshay kala soo baxeen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Agoontaas ay maanta noo farxsiyeen oo noo iidsiiyeen, say u farxeen ukuna Allah u farxsiiyo, waalidiintoodana Allah ugu shafeeyo. Intii noo keentayna Allah barakeeyo, intii na siisay oo noogu yeertay halka noo keentayna janna fardoos Ilaah u bishaareeyo iyo wixii soo baxsaday. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii xanuunsanna soo dhiibatay lacagta ilmaha agoonta ku farxisay. Ilaahay waxaan aga baryaynaa intaas aan halkan ku wada joogno, intaas agoontaas ku wada meeshan taagannahay, Ilaahayna macnaha caafiyo, meeshay ka soo bixi wax khayr qaba Allah ugu bedelo.